الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 ee Suurat Alcankabuut. Waxaa inoo soo dambeysay aayaddii aayaddan macnaheedu uu ka agdhowaa, oo Allah uu soo yidhi subxaanahu watacaala: wayastacjiluunaka, nimankii gaalo, rasuulka Ilaahayow, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii bay kaa degsiya dalbayaan. Waxay leeyihiin: cadaabkaad nagu goodinaysid noo keen. Walowlaa ajalun, muddo haddaanay jiri lahayn iyo madal, musaman, Ilaahay xaggiisa laga magacaabay oon la dhaafi karin, la jaa-ahum, wuu imaan lahaa, alcadaabu, cadaabka. Markay dalbadaanba Ilaahay waa u keeni lahaa, laakiin cadaab walba madal baa Ilaahay u yeelay. Ama qof markuu dhimanaya ha ahaato, ama ummad walba adduunyada marka Ilaahay ku halaajinayo ha ahaato, ama qiyaamo dhicitaankeedaba ha ahaatee, cadaabku waqti Ilaahay u qabtay buu leeyahay oo Ilaahay aanu ka soo hormarinay. Wala ya'tiyannahum, wuu imaanaya, u imaanaya cadaabkii kuwa gaalada ah, baktatan, si kada ah buu cadaabka ay degdegsiya dalbayaan iyagoo aan filayn ayuu hal mar ka soo duldhacaya. Baktatan ay mubaaqatatan, si degdeg ah uga duldhacaya. Walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna, iyagoo aan ogeyn inuu cadaabki ugu imaanayo, iyagoon warba ka hayn oo aan haba yaraatee wax digtooniya aan ka qabin. Allah wuxuu yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan nimankii gaalada ah, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiiya dalbayaan. Macnaha la yaab baa la socda, wax lala yaabo weye. Gaal kolley Ilaahay cadaab u diyaariyey, muxuu cadaab ka degsanay? Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii, walxaali ina jahannama, iyadoo naarta jahannama ay tahay, lamuxiitatun, mid hareereynaysa, bilkaafiriina, gaalada. Jahanamo oo ku hareereysan oo aan meel ka aadayn ayaa cadaabkii ku weydiisanaya. War mahaya, jahanama isweer bayba ka haysaaba. Ayaanta yaroo adduunyada ay ku nool yihiin waa u jeedatay ila naarta iyo jannadaba hore baa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, labaduba meel baa Ilaahay ku ogyahay. Yastacjiluuna, waxay kaa digsiya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii kaa digsiya dalbayaan, hanaloo keena odhanaya. Walxaali ina jahannama, naarta jahannamana, la muxiidatu, mid hareeraysa weeye, bilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Kolleyba mid hareerayn doonta weeyaho meelay uga baxayaan aan la arag. Macnaha hadday naartii ku jiraan maaha e, naar hareereynaysa, macnaha sugaysa weeye. Yowma, maalin ayaa jahanamo ay hareereynaysa, yakshaahum, uu daboolayo, alcadaabu, cadaabkii, min fowqihim, xaggooda sare cadaabkuu ka daboolayo, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana cadaabkii kuga daboolayo. Macnaha maalinta jiha kasta cadaabku ka xigsanayo, kor iyo hoos iyo bidix iyo midig, afarta jihabaa cadaabkii maalinta uga imaanayo ayay jahanamo hareereynaysa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa Allah maalintaa, wuxuu odhanayaa Ilaahay ama malaa'igta ayaaba ku odhanaysa duuquu dhadhamiya gaalow, maa kuntum, waxaad ahaydeen adduunyadii, tacmaluuna, kuwa ku camalfala. Duuquu dhadhamiya, maa kuntum ay jazaa maa kuntum, wixii aad ahaydeen abaalkiisii adduunyadii, tacmaluuna, kuwa ku camalfala abaalkiisii, waa kan cadaabka ah, dhadhamiyaa la odhanaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, alladiina, addoommadaasoo aamanuu, rumeeyayow, ina ardii, arladaydu, waasicatun, mid ballaaran wey. Aayaadkan culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa oo reer Maka ayaa Ilaahay wuxuu ku boorinayaa inay hijroodaan, oo haddii magaalada Maka lagu dhibay oo inay Ilaahay si toos u caabudaan laga hor istaagay, qaarkood waa la dilay, qaarkood dhaawac baa loo geystay, aflagaadadu ma yaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddii meel laydinku dhibay, arlada Ilaahay waasac weeye, waxaad helaysaan meelaan laydinku dhibay oo sidaa doonta Ilaahay aad u caabudaane, ka taga meeshaas. Meesh dhulka Ilaahay waa ballaaran yahaye, meeshaa ka haajira. Saasaa loo ishaaray oo hijradii Madiine loo hijroon doonay ayaa la tilmaamaya. Ileen suuraddan siday culimmadu u badan yihiin waataynu soo marnayo suurad makiya wey. Yaa cibaadiya aladiina, yaa cibaadiya, addoommadaydiiyow, alladiina, addoommadaasoo aamanuu, rumeeyey oo imaan dhammaystiran la yimidow, ina ardi, arladaydu, waasicatu, mid ballaaran wey, meesha aada joogtaan keliya ma ah. Fa iyaaya, aniga uun, facbuduunii, icaabud. Intaad meesha laydinku dhibay ka haajirtaan.
Meel kale taga oo aad Ilaahay keliya ku caabuda. Fa iyaaya, aniga uun, facbuduunii, iyo caabuda meel kastoo aad joogtaan. Allah wuxuu yihi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geeri tii dhadhamin wey. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen, qofku hadduu is yidhaahdo halkan haddaad ka tagtid amaad dhimata oo aada baktida oo dhibaata kugu dhacda meelada aqoon haddaad tagtid, marka waxaa loo sheegayaa war geeridu meel walba waa joogta. Tan xataa qofkii jooga waa ku dhimanaya, maruu ku dhimanaya. Qof walba geeri waa la dhamin. Marka kolleyba haddii la dhimanayo, meel markaad tag, meel aada Ilaahay ku caabuday subxaanahu watacaala, waa sidaad Ilaahay ugu caabuday sidii saxa, halkaa geerida kugu timaado. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geeri tii dhamin wey. Uma dabadeedna ilaynaa, xagga iyaga uunba, turjacuun, laydin soo celinayaayo maalinta qiyaamada weeye. Ilahay hortiisa laysugu imaanaya subxaanahu watacaala. Cid walbana abaalka ay mudan tahay ayaa Ilaahay marinaya. In la wada dhimanayo waa la ogyahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye uma ilaynaa turjacuun, maxaa lala noqonayaa Ilaahay, maxaa lala hortegayaa? Gaalada xataa inay dhimanayaan waa ogtahay, qof walba inuu dhimanaya waa ogyahay. Marka waad dhimanaysaa layskuma wacdiyo, laakiin waxaa laysku wacdiya haddaad dhimatid maxaad kaa dameeya, maxaad reebaysaa, xaggee u socotaa, intaa adduunyada joogtid xaggee u shaqaysatay. Muhiimaddu taas wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaan saxiixa la yimid oo wacamiluu ku camal falay asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaashii suusuubanaa Ilaahay ku caabuday, lanubawi'annahum, kuwa waxaanu askuminayna oo askuminayna, waxaanu dejinaynaa oo dejinayna, lanubawi'annahum, waxaanu dejinaynaa oo dejinayna kuwaa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, min aljannati, jannada xaggeeda, gurafan, dabaqyo sare ayaanu ka dejinayna. Xagga jannada guryo dhaadheer oo dabaqyo sare ah oo lagu raaxaysto ayaan ka dejinayna. Guraf waa jamcu gurfa, guryaha sare baa la yidhaah. Lanabawi'annahum, waxaanu dejinaynaa oo dejinaynaa, min aljannati, jannadii xaggeeda, gurafan, dabaqyo sare ayaanu ka dejinayna, tajrii, guryahaasu ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, al anhaaru, webiyaasha ay hoos durdurayaan, kuwii malabka ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii khamrada ahaa, kuwii biyaha ahaa ay hoos durdurayaan. Khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan weliba, fiiha, jannadaa dhexdeeda weligood ay ku waarayaan. Nicmada adduunyada waxaa bi'iyey lagu waari maayo, ama waa laga dhimanaya, waa laga tegaya, ama qofkii isagoo jooga ayuuba ka xanuunsanayaayo, wax walba isagoo haysta ayaa la leeyahay waxba ha cuni, wax qalalan waxaanan afhasaari, silic buu ku noolaanay. Laakiin nicmada aakhira mar haddii la galo, iyada lagama dhinto, waa lagu waaray. Iyada mar walba maalinta maalinta ka dambaysa qofka usii macanaanaysa. Khaalidiina, xaalay ku waari doonaan, fiihaa, jannadaa dhexdeeda. Allah wuxuu yihi: nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru caamiliin, kuwa shaqeeya abaalkooda waxa uu nicmo lahaaday, ajruhum haada, abaalkoodaas. Abaal waxaa ugu wanaagsan dadkaas iimaan iyo camal saalixa adduunyada shaqaystay, kuwaasa abaalkoodu nicmo lahaaday. Abaal ka fiicani macnaha ma jiro. Nicma, waxaa nicmo lahaaday oo wanaag batay, ajru caamiliina, kuwa shaqeeya, waa kuwii iimaan iyo camal saalixa ka shaqeeyey, ajruhum haada, abaalkoodaas ayaa u nicmo lahaaday. Allah wuxuu yidhi: aladiina, kuwaa weeye caamiliinta wax wanaagsan ka shaqeeya, aladiina kuwii weeye sabaruu, sabray markay adduunyada joogeen, wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisana, yatawakkaluun, tala saarsanay. War weyn wey, jannada howlyari laguma galo. Waxaad arkaysaa waxaa loo baahan yahay sabr. Adduunyadan waa lays imtixaamaya, xaqii baa laysku imtixaamaya, diintii baa laysku imtixaamaya. Suuraddu waa tii imtixaan lagu soo bilaabay, tii baa marka laydinku soo celinaya. Qofka waa la shiilaya. Marka kuwii sabray oo imtixaan ku guulaystay kuwaas. Dhinaca kalena waa calaa rabbihim, rabbigood korkiisana, yatawakaluun, tala saarsanay. Qofka haddii sabraya waa qof Ilaahay ku kalsoon aakhirka inuu guulaysanayo. Laakiin kalsoonida Ilaahay qof aan haysan oo Ilahay ku kalsoonayn ma sabro, hadda meel buu isaga cararay. Allah wuxuu yidhi: wakaayin, in badan oo min daabatin, daabad ah. Wakaayin, in badan, waa ayu iyo kaafu tashbiihi oo la isu geeyey, waatay culimadu yidhaah. Wakaayin, in badan oo min daabatin, socota ah. Daaba, wax kastoo dhulka oogeydiisa ku dhaqaaqa ayaa daabah la yidhaah, oo macnaha xayawaanka ah ama xataa cayayaankii waa soo gelaya.
Waka'ayin in badan oo min daabatin wax dhulka ku socda ah ayaan laa taxmilu aan xambaarsan oo aan qaadan oo aan kaydsan risqahaa risqeeda aan kaydsan. Waka'ayin badana ama in badan oo min daabatin tukubta ah ayaan laa taxmilu aan qaadano, macnaa aan kaydsan, risqahaa risqeeda. Allaahu Allah ayaana yarsuquhaa daabadda arsuqaya iyada iyo wa iyaakum idinkaba Ilaahay baa idin arsuqaya. Meeshan waxaa la xoojinayaa tawakulka Ilaahay la tala saarsanayo, oo Ilaahay wuxuu inoo sheegaya dhulkan makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray waxa wax kaydsadaa waa in yar, dadka iyo quraanyada iyo maxaanku idhaahdaaye dabagaalaha iyo waa wax fara ku tiris ah noolaha wax kaydsada, laakiin makhluuqaadka intooda badan waxaa ma dhigtaan. Ilaahay risqiisay ku kalsooyin. Shimbirihii waa kuwaas, maxaanku xayawaanadii, xoolahaynu dhaqanno, bahalaha dhulkaas ku nool, wax wax dhigta, cayayaanka wax wax dhigtaa ma jiraan. Haddana mid walba intii Ilaahay ugu talagalay buu noolaanaya. Risqi Ilaahay baa diyaar ah subxaana wa tacaala. Marka ku kalsoonaada weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa idin arsuqaya. Maadaama aad arkaysaan xayawaan ciiddaa ka badan oo iyagoo aan waxba dhigan haddana Ilaahay arsuqayo. Shimbiraha waa tii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad sida Ilaahay mudan yahay aada Ilaahay ugu kalsoonaan lahaydeen oo si sax ah Ilaahay talada aad ugu dhiiban lahaydeen, wuu idin arsuqi lahaa sida shimbiraha Ilaahay u arsuqo. Oo shimbiruhu maxay sameeyaan? Taqduu khimaasa, subaxdii waxay jarmaadaan iyagoo gaajaysan oo bog laala, wa taruuxu bitaana, waxayna soo hoydaan oo soo caraabaan galabtii iyagoo caloosha halkaa joogto. Waa ka laakiin lama oran buulkeeday fadhinaysa, way shaqo tegaysa. Taqduu khimaasa waa asbaabihii in la qaato, macnaha adoo shaqaysanaya haddana Ilaahay kala saarso inuusan qof intaa shaqaynaya aan waxba helayn. Marka meel la iska fadhiisan lama oran. Shimbiruhu meel miyay iska fadhiyaan? Waa maya, way jarmaalaysa, risqi Ilahay baa raadsanaysa. Idinku risqiga Ilaahay raadsada, laakiin natiijada Ilaahay u daaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa Allah. Marka Allahu yarsuquhaa wa iyaakum waa bishaaro. Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay baa idin arsuqay, Ilaahay baa arsuqa oo risqa siiya dawaabtaas aan waxba xambaarsan, aan waxba dhigan, idinkan Ilaahay arsuqaye, Ilahay ku kalsoonaada. Haddana hadda hala shaqaysto baa leeyahay. Wahuwa Allah asamiicu, Allah maqalka badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Alcaliimu, Allah ogaalka badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo Allah og weeye, iyo wax kastoo adduunyadan ka dhaca. Allah wuxuu yidhi: wala in sa'altahum, ee rasuulka Ilaahayow, haddaad weydiisid kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka, waalarda iyo dhulka, oo wasakhara leyliyey ashamsa qoraxda leyliyey, waalqamara iyo dayax, sidii Ilaahay ugu talagalay ee mid walba u soconayso oo aysan wadadii Ilaahay ugu talagalay ka leexaan, midna mid aanu ka hormarayn, layaquulunna waxay odhanayaan Allah. Samaawaadkii dhulka Ilaahay baa abuuray, qoraxda iyo dayaxa Ilaahay baa leeliyey oo sidaas u leeliyey ay u soconayaan. Waxay odhanayaan Allah. Fa annaa markaas Allah wuxuu yidhi: fa annaa sideeba yuufakuun loo dabagediyey? War iyagoo arkaya samaawaadkii dhulka in Ilaahay abuuray oo qirsan qoraxda iyo dayaxa Ilaahay inuu wadoo leeliyey, sidee Allaha keli inay caabudaan looga foororiyey? Xaggee caqligoodii aaday? Marka way rumaysan yihiin adduunkan wax kastoo jira Ilaahay inuu abuuray. Waa ka layskuma hayn sideeda Ilaahay rububiyadiisa layskuma hayn. Waayadan dambaa qof uun mulxida iyo gaaladan dambaa laga helhelay cid leh Ilaah ma jiro ama wax kale waa iska yimaado, laakiin kuwaa laftigooda way ogyihiin waxa inaysan dhici karin. Marka gaaladu saasay ahaa, Ilaahay jiritaankiisa layskuma hayna, waxaa laysku hayay Allahaa jira keligii ha la caabudo iyo maya wax kalaan ku darayn, asnaam kalaan la caabudayn. Waka maa nacbudu ilaa liyuqarribu ila Llahi zulfa, haaulaa shufacaauna cinda Allah, ilaa shariikan huwa lak tamliikuhu waa malak. Ilaahay bay wax ku lamaaninayay. Waxaa la isku hayay taasi ah Ilaahay keliya ha la caabudo iyo maya Ilaahay waxaan ku lamaaninayna, laakiin Ilaahay jiritaankiisa iyo wax kasta abuuray la iskuma hay. Uluuhiyada Ilaahay baa la isku hayay. Marka towxiid uluuhiya, Ilaahay keliya in la caabudo. Waa kan marka xujadii waa oganta. Fa annaa sideebaa marka yuufakuun loo dabagediyey nimankaas iyagoo rumaysanay in wax walba Ilaahay abuuray, haddana Ilaahay keliga inay caabudaan maxaa ka hortaagan? Allahu Allah yabsudu, Allaha fidiyo weeye, Alrisqa, risqa Ilaahay baa u waasiciya, liman yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru, Allah isagaa ciriiriya, lahu, qofkuu doonana risqa Ilaahay baa ku ciriiriya. Risqa sidiisa Ilaahay baa haysta, raganimo iyo digdee laguma helo. Qofkuu doonana, gaal iyo muslim kuu doonaba ha ahaadee, risqa Ilahay baa u waasiciya, kuu doonana risqa Ilaahay baa ku ciriiriya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altum, rasuulka Ilahi haddaad weydiisid, man kumaa nazala soo dejiya, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo ayaa ka soo dejiya xagga samada, waa roobkii oo fa axyaa nooleeyey, bihi, biyihii cirka ka yimid, alarda, arlada ku nooleeya, min bacdi mowtihaa, arladii markay dhimatay ka gadaal oo abaar ay la dhimatay iyo engeyg, yaa cirka biyaha ka soo dejiya oo dhulka ku nooleeya? Layaquulunna, mar kale waxay odhanayaan oo odhanaya, Allah, roobka Ilaah baa soo dejiya arladana ku nooleeya. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, alxamdu lilaah, amaano Ilaahay baa iska leh. Xujadii waa idinku ogantay, maadaama xujadii laydinka helay, alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku ammaana. Waa see xujada looga helay? Marba hadday rumaysan yihiin inuu sidaa Ilaahay wax u maamulayo, waxay ahayd Allaha keligii inay caabudaan. Marka inay cid kale caabudayaan, inay arrintaa ku khaldan yihiin, xujadii waa laga helay. Sidaa dale waxaa tidhaahdaa alxamdu lilaah, Allah ayaa amaan dhan iska leh, xujadii naga kiinsiiyey oo xaqii, maxaan ku idhahday, u caddaaday. Bal iskabadaaye, aktaruhum, badankoodu, laa yacqiluuna, caqli ma leh. Caqliga ku jiraa caqli wax taraya ma ah, maadaama aanu ku hogaamin waxa ay rumaysan yihiin oo ah Ilaahay wax walba inuu abuuray, Allaha keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa haadihi, tani ma aha, alxayaatu, ee nolosha ah, addunyaa, ee dhow ama liidata, ilaa lahwun, dheelwaayeel mooye wax kale ma ah, wax dadka waaweyn ay isku mashquuliyaan. Walacibun, dheel caruureed mooye wax kale ma ah. Waina daara, daarta, alaakhirata, ee dambe, lahiya, iyada uunba, alxayawaan, ay alxayaatu, nolosha dhabta ah tan aakhiro jidhow. Low kaanuu, hadday ahaan lahayn dadkii, yaclamuuna, kuwa sidaa og, way u shaqaysan lahaayeen aakhiro, adduunna kuma dagmeen oo keligiis kuma mashquuleen. Aayaddan waynu arkaynaa, Allah subxaana wa tacala wuxuu inuu ku sheegaya adduunkan wax kastoo lagu haystaa inay tahay wax ayaamo yar lagu mashquulo, waxa dadka waaweyn xoogaa ay waqtiga isku dhaafiyaan ama caruurta ay ku ciyaaraan, wax saasoo kale ah wey, qiimo ma leh. Qofku hadduu madaxnimada ugu sarraysa gaaro, xoolaha ugu badan haddii Ilaahay uu siiyo, dadka ugu badan Ilaahay haddii uu siiyo, wax kastoo adduunkan lagu haystaa lahwi iyo lacib kama duwana, saasoo kale wey. Qofka liibaanay laakiin waxa weeye wixii Ilaahay siiyey qofka Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa u adeegsada. Marka adduun inaan lagu mashquulin ayaa Ilaahay inuu sheegay, oo adduunka aan lagu dagmin. Markaas Ilahay markii adduunka la nacsiiyey, xaggee la rabaa marka? Xaggee loo shaqaysanaya? Allah wuxuu yidhi daarta aakhiro lahiya alxayawaan. Alxayawaanu bimacnaa alxayaa wey, nolosha dhabta ah daarta aakhiro wey. Allahu akbar. Meeshaasaa marka mudan in loo shaqayso. Meesha adduunkan waa laga tegaya, ayaamo yar wey, waa mataacu alxayaati dunya. Meesha lagu waaraya aakhiro weeye, taas ayaa mudan marka ay waajib tahay in loo shaqaysto. Meeshaan laga dhimanay, qofkii janno galana ka dhiman mayo, weligii waa ku waaray, nicmadaasu ku jiray. Kii naar galana, Ilaahay baan ka magangallay, weligiis iyaduu ku jirayaayo, ka dhiman mayo. War nolosha dhabta ahi nolosha aakhiro weeye, taa u shaqaysta. Wa ina daara alaakhira, daarta aakhiro waa jannadii, lahiya, iyada uunbaa, alxayawaanu, nolosha dhabta ah iyada wey. Alxayawaan bimacnaa alxayaa wey. Qofbaa wuxuu ku adduunka nolol baan raadinayaa, ee mustaqbalka nolol baan rabaa, ayaamo yar buu ka sheekeynaya inuu beri dhintaa laga yaabo. Mustaqbalka dhabta ahi waa midka aakhiro. Adduunka mustaqbalkiisu macno ma leh. Nolosha dhabtoo in la raadiyaa loo baahan yahay waa midda aakhiro oo jannada lagu gelayo, naartan laga badbaadayo. Adduunka wax kastoo lagu siiya nolol ma ah, cidlaa looga dhaqaaqay. Low kaanu, hadday ahaan lahayn dadku, yaclamuuna, kuwa arrintaa og, iyaday u camal fali lahaayeen, daarta aakhiro iyo jannada ayay u shaqaysan lahaayeen. Laakiin dadka in badan ma oga oo ma rumaysna, adduun bay kaga mashquuleen. Allah wuxuu yidhi: faidaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, doonida markay fuulaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu diin. Aayadana Ilahay wuxuuna ku sheegaya subxaanahu wa tacaala nimanka mushrikiinta ah inta ay Ilaahay u shariig yeelayeen inay ahayd inta ay barwaaqada ku jiraan.
Oo nabadda ay ku jiraan oo ay ku hun yihiin. Maalinta ay yaabaan oo nafta ay u yaabaan, nafta ay ka quustaan, Ilaahay keliya caabudi jireen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya baryi jireen. Laakiin inta la ladan yahay bay Ilaahay u sharig yeeli jireen subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laleeyahay, war maalintaada yaabta, nafta ka quusataanba, haddaad Ilaahay keliya caabudaysaan, markaad ladan tihiin oo aada fiican tihiinna, markaasna Ilaahay caabuda. Fa idaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, dooniyihii markay raacaan oo badda ay fuulaan oo dabaysha ay ku kacdo oo badda ay ku kacdo oo duufaan ay ku dhacdo, dacawu llaha, Ilaahay bay baryaan, Ilaahay keliyay baryaan. Markaas mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan, lahu lilaah, addiina, cibaadada, iyagoo markaas cibaadada iyo baryada Ilaahay keliya u barax tiraya subxaanahu wa tacaala. Falamaa najaahum, dabadeedna markii Ilaahay uu badbaadiyey, ila albari, berigii markii Ilaahay uu badbaadiyey oo iyagoo nabdoon berigii Ilaahay uu keenay oo baddii kacsan laga soo badbaadiyey, idaa, isla markiiba, idaada fujaa'iyada ahayd, idaa hum, isla markii markay xeebta yimaadaanbaba, yushrikuun, waxoodii xumaa kuwa walaaqanaya wey, shirkigii bay dib ugu noqonaya iyo asnaamta iyo Ilahay ka sug waxay caabudayeen. Bal caabxumada intaa leeg fiiri, markay badda ku yaabeenna Ilaahay keliya caabudaya, Rabbi keliya baryaya. Goortay baddii ka soo baxeenna markaas shirkigooda ay leeyihiin, war waxayna marka inoo keeno soo badbaadinaya waka. Ayaantii nebigu maka qabsaday calayhi salaatu wasalaam, raggii cararay waatuu ka mid ahaa Cikrama ibnu Abi Jahl oo cadaawadda ugu badan nebiga u hayay calayhi salaatu wasalaam. Badduu fuulay marka goor baddii meel dhexe la marayay, baddii waatay ku kacday, doonidii waatay sigatay. Dadkii doonida la saaraa waatay yidhaahdeen, war annaga ogo maantoo kale Ilaahay keliyaa la barya, asnaamteennii waxba tari maaya iyo waxaynu Ilaahay la wadaan jirnay, Ilaahay keliya aan barin. Warkaa hadduu maqlay, markaasuu waatuu ballan ku qaaday, uu yidhi, meeshan Allaha keligiis wax badbaadin kara oo Ilaaha ka ah ayaa wale dhulkiina Ilaah ka ah. Balan Ilaahay waxaan ugu galay haddii Ilaahay badbaadiyo intaan Nabiyullaahi Maxamed u tago calayhi salaatu wasalaam inaan gacanta gacanta u saaro oo macnaha diintii Islaamka aan qaato. Allahu akbar! Sidii baa dhacday, Ilahay waa badbaadiyey. Ma istaagin, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu diintii Islaamka soo galay oo asxaabta nebiga uu ka mid noqday radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Liyakfuruu, maxayna sidaa u yeelaya? Nasiib darrada maanta dhacday waxaa dhici kardha qof muslim sheeganaya marka uu yaabo Ilaahay intuu ilaawo inuu yidhaahdo aw hebelow, Sheikh hebelow, Sheekh Cabdulqaadirow. Way badan tahay. Marka gaariguu liico, marka la yaabo ayaa dadka qaarka xataa Islaam sheeganaya ay Ilaahay ilaaway oo cid kale u qeyshanaya. Waa bilcaks, waa fitanka aakhir zamankay ka mid tahay. Maxayna sidaa u yeelaya oo markay berrigii usoo baxeen ay Ilaahay ugu shariig yeelayaan kuwa gaalada ah markii Ilaahay uu soo badbaadiyey? Liyakfuruu, si ay uga abaalka dhacaan, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay, nabadgelyadii iyo amnigii Ilaahay uu siiyey iyo nicmadii Ilaahay siiyey, si ay uga abaalka dhacaan darteed. Laamkan waa laam tacliilkii. Ayay sidaa u yeelayaan inay Ilaahay ka abaalka dhacaan, nicmadii badbaado Ilaahay siiyey ay ku kufriyaan, iyo waliyatamatacuu, adduunkana ayaama yar inay iska raaxaystaan. Oo gaalnimada haddee waxay la tahay dadka in badan oo xaqii garanaya hadday soo islaamaan waxay la tahay waa laydin xukumaya, barwaaqada iyo tumashada iyo nicmada adduunka iyo faajfaajoodka iyo baad waayeysaan bay aaminsan yihiin. Marka taasa diinta iimaanka dadka badan ka hortaagan. Marka waxay sidaa u yeelayaan adduunkaasna inay iska raaxaystaan. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu wey. Fa sawfa, jeer dambe ayay kuwaasi, yaclamuuna, ogaan doonaan waxa ku dhaca. Waa good kuwaas markii Ilaahay u badbaadiyey gaalnimadii dib ugu noqday oo nicmadii Ilaahay siiyey mar kale ka abaalka dhaco ku kufriyey oo adduunka raaxadiisa keliya raadinaya, jeer dambey ogaan doonaan waxa ku dhaca arrintaas, ciqaab inay ka mutaysanaya oo Ilaahay uu ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, war ma waan arkay aanu ku cibro qaadanayn reer Maka, annaa anagu jacalnaa inaanu ka yeelnay baladahum ama xaramahum, dhulka ay degan yihiin, xaraman, xaram inaan ka dhignay, lama taabtaan, aaminan, oo nabdoon inaanu ka dhignay, ma waan arkayn aanu ku cibro qaadanayn? Walxaal yutakhadafu, iyadoo la dafdafayo, annaasu, dadkii, min xawlihim, hareerahooda, iyadoo dadkii laga dafdafayaho, wax la dilo iyo wax la dhaco iyo wax la qafaasho laga dhigayo. Taanu ku cibro qaadan waayo. Sida loogyahay magaalada Maka xaram bay ah, gaaladu aad bay u ixtiraami jireen.
Qofka xataa ninkii walaalkii dilay ama wiilkiisu dilay hadduu ugu yimaado xaramka ma taaban jira, xaramka Ilaahay buu joogaa baa la ohan jiray. Reer Maka marka waa la ixtiraami jiray, markii la arko waxa la ohan jiray waa dadkii xaramka oo lama taabtaan bay ah. Allah marka wuxuu leeyahay, war nicmada Ilaahay idin siiyey oo beledkiina Maka xaramka Ilaahay idinka dhigay aan cidina ku xadgudbin, intaa maxaa ugu cibro qaadan weyde? Oo nicmadaas Ilaahay idin siiyo amniga ah maxaad Ilaahay ugu caabudi weyde oo nebiga aada ugu raaci weydeen calayhi salaatu wasalaam? Oo shirkiga iyo gaalnimada maxaad u samaynaysaa iyadoo hareerihiina dadkii laga dardafayo oo Carabta hareerihiina bay ku dagaalamaya, waa la isdhacaya, waa la isdilaya, maxaan ku waa la isqafaalanaya, idinkna cidina idin taaban mayso. Intaa ma ku cibro qaadataan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, ma waan arkayn aanu ku cibro qaadanayn, anna anagu jacalnaa inaanu yeelnay xaraman ay baladahum baladkoodii ama xaraman xaramkoodii, xaraman xaram inaan ka dhignay aaminan oo nabdoon lama taabtaan ah, cidina aanay ku xadgudbayn. Walxaala yutakhatafu, iyadoo la dafdafayo, annaasu dadkii, min xawlihim hareerahoo dadka ku hareeraysanna dadkii ay isbaabin islaynaya. Allah wuxuu afa bilbaadili, baadilki miyey yu'minuuna rumaynaya? Waa asnaamtii Ilaahay ka suga waxay caabudayeen. Afa bilbaadili, baadilkii shirkigii miyey yu'minuuna ay rumaynayaan ay ku dhegan yihiin? Wabinicmati illaah, Ilaahay nicmadiisana, nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey oo amniga ah iyo xaramka Ilaahay uu dejiyey miyay yakfuruuna ay ku gaaloobayaan? Ilaahay keliya ku caabudi mayaane shirkiga miyay ku dhegan yihiin? Wixii xumaabay samaynayaan. Afa bilbaadili, baadilkii waa asnaamtii waa Ilahay ka suko la caabude miyay yu'minuuna rumaynaya? Wabinicmati illah, Ilaahay nicmadiisii miyay yaknu kufrinayaan? Towxiidka ay uga tegayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kumaa adlamu ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jidhe biman qof xaggiis iftaraa abuurtay cala Allahi, Allah korkiisa, kadiban been ku abuurtay oo yidhi Ilaahay cid lala caabudaa jidha, ama cid Ilaahay la siman baa jidha, ama cidaan Ilaahay ahayn oo la baryi karo ama gagaar la weydiisan karo ama xaqa Ilaahay la siin karo ayaa jidha. Qofka sidaa yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi qof ka dulmi badani ma jiro. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis iftaraa abuurtay cala Allah, Ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurtay, oo amase kadaba beeniyey, bilxaqi xaqii beeniyey, xaqu waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii waxyigii beeniyey, lamaa jaaah markuu xaqii u yimid ka gadaa, waa nebiga iyo qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu alaysa ma waanay ahayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda ma waanay ugu sugnayn mahwan makaanu nagaadi, meelay ku nagaadaan ay ku waaraan, lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa, maadaama Ilaahayna ay ku been abuurteen oo shirki ay ku dhinteen, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aankiina ay beeniyeen, kuwaas ee meesha ay ku damaynayaan ay ku nagaanayaan jahanamo wey, abaalkoodii wey. Alaysa fii jahannama, jahanama ma waanay ku dhex sugnayn mahwan makaanu nagaadi, ee meel lagu nagaado oo makaanu nagaansho ah, lilkaafiriina kuwa gaalada ay ku nagaanayaan. Waaladiina kuwii iyagu jaahaduu dadaalay fiinaa fii shanina fii taacati illaah, kuwa iyagu jihaaday oo Ilaahay dartiis bay u dagaalameen, Ilaahay dartiis ayay cibaadadii ugu banbaxeen oo naftooda ay ugu jihaadeen. Waladiina kuwii jaahaduu dadaalay fiina, macnaha Ilaahay dartiis ayay u dadaaleen, Ilaahay bisax u caabudayeen, kuwaas lanahdiyannahum waanu hanuuninaynaa oo hanuuninaynaa, subuulanaa jidadkayagaan ku hanuuninaynaa, jidadkii macnaha Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ay ku geli lahaayeen ayaan waafajinaynaa baa Ilaahay. Qofkii dadaala oo daacada Ilaahay ku dadaala oo macaasida iska ilaaliya, wadada jannada ku geli lahaa ayaa Ilaahay waafajinaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ku hagaya. Lanahdiyannahum kuwa waxaan ku hagaynaa subuulanaa jidadkayagii Ilaahay raalli ahaanshihiisa jannadiisa ay ku gaari lahaayeen. Wain Allaha, Allahna sidiisa la maca almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo sida fiican Ilaahay u caabuda ayaa Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Suurat Ruum waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 60 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laamiim, Allahu aclam bimuraadih. Allah wuxuu yihi qulibat, waxaa laga adkaaday, arruumu reer Ruum baa laga adkaaday. Aayaddan awalkeeda Ilaahay wuxuu kaga waramayaa subxaanahu wa tacaala intii Maka nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, weliba waqtigii hore oo diinta Islaamka ehelkooda uu yaraa oo gaaladu ay badnayd, ayaa waxaa dhacday, waxaa dagaalamay nimankii reer Ruum oo kiristaanka ah oo iyagu ehlu kitaab ah iyo nimankii reer Faaris oo dhulkan Eeraan hadda ay degan tahay boqortooyadii deganeed.
Oo iyagu wathaniyiin ahaa iyo mushrikiin ah ayaa dagaalamay. Ayaantaa waxaa laga adkaaday nimanka reer Rum ahlu kitaabka ah. Markaasay nimankii mushrikiinta reer Maka arrintaa ku farxeen. Markaasay muminiinta u yimaadeen, waxay yidhaahdeen asxaabta nabiga intay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, sida nimankii mushrikiinta annaga nala caqiidada ahaa ay nimankii nasaarada ahaa uga adkaadeen oo ahlu kitaabta ahaa, haddii aanu dagaalano annaguna saas idinka adkaanaynaa bay yidhahdeen. Waa bishaaro, haddaanu dagaal beri saas oo kale ayaanu idinka adkaanaya. Tiibaa marka muslimiintii aada uga xumaaday, arrintii baa daqantay. Markaasay waxay jeclaysteen mar inay reer Rum adkaadaanoo ay ka adkaadaan nimanka reer Faaris. Waqti yar gudihiis bayna dhacday. Markaasa aayaadka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ugu bishaaranaya muminiinta, hadda haddii nimankii mushrikiinta ahaa ay adkaadeen, wax yar kadib mushrikiintu in laga adkaan doono, maalintaasna mu'miniintu inay arrintaa ku farxi doonaan. Halkaa maxaynu ka ogaanayna? Waxaa la yidhaahdo waaqica in lala socdo, hadba ciddii dagaalanta, ciddii kuu dhow, gaalaba ha ahaatee, inaad qalbiga kala jidhid oo inay adkaadaan aada jeceshahay. Waa ka laba qolo muslimiina xataa hadday wax ka dhadhacaan, ciddii iyagu xaqa u dhow, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaam u dhow oo diinta saxa ugu dhaqan tahay, inaad la jidhid, qalbigaagu la jiro. Waa ka qofku inuu waaqici yahay. Hadda waxa ka socda Falastiin iyo caalamul islaami, dad baan danba ka lahaynbaba inay waxa dhacayaan in kale aan kala ogeyn. Dadkaas waa dadaan diin lahayn. Waxa Falastiin ku dhacaya waa inaad ka daqnata oo habeenkii aad ku seexata oo aad maxaan ku idhahday aad ka walwalaysa, Ilaahay aad u baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waxaad noqonaysa qof aan waxba dan ka lahayn. Gaaladii waa kaas kiristaanka ay muminiintii jecel yihiin inay guulaystaan ayaantaas, maxaa yeelay waa ahlu kitaab, Ilaahay bay rumaysan yihiin subxaanahu wa tacala, wax kasta ha ahaadeen, oo kuwan mushrikiinta way dhaamaan. Allah wuxuu yidhi: alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Weliba waa laga adkaaday hadda arruumu, reer Ruum waa laga adkaaday. Waa maalintaas tii dhacday. Fii adna alardi, arlada tii ugu dhoweyd ayaa laga adkaaday. Macnaha jasiirat alcarabiya ama dhulka Carabta marka la fiiriyo, meeshii ugu dhoweyd waa meeshii dagaalka ka dhacay. Halka ayaa reer Rum laga adkaaday, reer Faaris baana ka adkaaday. Fii adna alardi, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen reer Ruum meeshii ugu dhoweyd dhulkii reer Faaris, macnaha meeshii iska gelayeen halkaasa laga adkaaday. Dhulkii dhul badan baana ayaantaas reer Ruum laga qabsado. Walxaale Allah wuxuu yidhi: hum reer Ruum min bacdi qalabihim, adkaanshaha laga adkaaday maanta kadib, sayaqlibuun, kuwa adkaan doona wey. Haddii maanta laga adkaaday way adkaan doonaan. Qalabihim waa mudaafun ilaa mafcuulihim, him waxay u noqonaysaa reer Ruum. Wahum walxaale hum iyagu reer Ruum min bacdi qalabihim, adkaanta laga adkaaday maanta kadib, sayaqlibuuna, kuwa adkaan doona weeye. Fii bidci siniina, sanooyin oo dhowr ah dhexdood ayay ku adkaan doonaan. Bidcigu waa 3 ilaa iyo maxaan ku 9 sano inta udhexaysa, sanooyin yar gudahood ayay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay bayna u sugnaatay alamru, taladu, min qablu, hor intaan laga adkaan ka hor, wa min bacd, iyo markii laga adkaaday kadib, ama min qablu, had intii ay markii laga adkaaday, macnaha ee intaysan adkaan reer Rum ka hor, wa min bacd, iyo markii adkaan doonaan kadibaba, mar walba amarka iyo talada Ilaahay baa iskale. Macnaha guusha Ilaahay baa bixiya. Lilaahi, Allah bay u sugnaatay alamru, talada iyo go-aanku, guushu Ilaahay baa gacanta ku haysta. Min qablu, reer Rum intaan laga markii intaan laga intaysan adkaan ka hor, wa min bacd, iyo markay adkaan doonaan kadibaba. Wa yowmaidin, maalintaas ayay yafraxu ku farxi doonaan almu'minu, dadku muminiinta ahna maalintaasi ku farxi doonaan binasri illaah, Ilaahay guushiis, Ilaahay uu guuleeyey reer Ruum, maalintaasay ku farxi doonaan oo mushrikiintii reer Faaris laga adkaaday. Yansuru Allah, wuxuu u hiiliyaa man yashaau, ciddii uu doono. Culimada qaarkood ama in badan waxay yidhaahdeen, maxaan ku yidhahdaa, wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illaah waa maalintii Bader, oo maalintii Bader ay dhacday oo mushrikiintii reer Maka laga adkaaday, isla maalintii baa dagaalkii dhacay Faris iyo Ruum oo reer Faaris la jebiyey. Markii nasrigii muslimiintu ay heleen ayaa markuu Jibriil nabiga u yimid calayhi salatu wuxuu u sheegay reer Ruumna maanta inay adkaadeen. Marka laba farax baa muminiinta isu raacay: faraxay reer Ruum ku farxeen adkaanta adkaadeen, iyo midka iyagu ay mushrikiintii ka adkaadeen. Yansuru Allah baa u hiliyay man yashaa, ciddii uu doono, wa huwa Allahna alcasiizu, Allah qaalibka ah wey, alraxiim, oo naxariista badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.